Banaanbax lagu codsanayay madaxda qaranku inay door ka qaataan sidii loo soo deyn lahaa ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ku xiran wadanka Biljamka ayaa ka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabdi Xasan Awowe ayaa kasoo waramay.
Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Cadaado oo maanta banaanbax ka sameeyey bartamaha magaalada Cadaado ayaa banaanbaxaasi waxa ay madaxda qaranka Soomaaliyeed uga codsanayeen in ay ka qayb qaataan sii deynta Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ahaa ganacsade ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, islamarkaasna muddo 4 sano ah ku xiran dalka Belgium. Dadweynihii mudaharaadkaasi dhigayay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta banaanbaxan ballaaran ee ka dhacaya Cadaada ee Galmudug een isugu soo aruurnay oon maanta uga bannaanbaxayno Maxamed Cabdi Xasan Afweyne xiritaanka sharci darrada ee uu ku xiran yahay Brussels waa xaqdarro, waa kibir, waa tallaabo ma arkin oo lagu qaaday si xaqdarro ah. Waxaan leenahay madaxda sharafta leh ee mas-uuliyadda Soomaaliya qaaday, waana uga mahadinaynaa, qaar buu soo daayey. Waxaan rabnaa maantay kuwa la haysto ee xaqdarrada lagu haysto, Afweynaa ka mid ah, waa reer Galmudug, waa Cadaada waxa kaa codsanhaya. Brussels baa joogtaa, waa ku taageersannahay. Nin walba wuxuu dhigtay baa dhigaal u ah.
Maxamed Cabdi Xasan wuxuu u ahaa deegaankan indho u ahaa, indhihii ayay ka rideen, waxayna ku afduubeen dalka Beljim. Waxaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha fariin halkan waa looga diray, aniguna waxaan fariin u dirayaan ka codsanayaa madaxweynuhu iyo deegaankanu haddaad keentiin Maxamed Cabdi Afweyne, taariikhda inta aad nooshiin cimri daa'im annaga idin ballan qaadayna inaad dalkay dadka matashiin, laakiin waa inaad arrintaas ayada gacantiina ku jirtaa.
Sidoo kale banaanbaxa waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa madax ka tirsan maamulka Galmudug iyo madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiicey oo isaga dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Belgium.
Anigu waxaan ahay xogogaal, waxaan ahaa rafiiqiisii la xirnaa. Waxaan ogahay dacwada ka dhanka ah Maxamed Cabdi inaysan ahayn mid xalaala. Waxaan ogahay qaabka loo maray xarigiisa inaysan xalaal ahayn. Waxaan ogahay qaabka loo process gareeyey ama maxkamadda loola tegay inaysan xalaal ahayn. Waxaan ogahay waxa lagu xukumay ama dembiga lagu xukumay inuusan ahayn mid xaqa inuusan ahayn aan ogahay.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday dhanka Galmudug ee ka hadlay mudaharaadkaas.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dareenka iyo shucuurta aad maanta isugu soo baxdeen, kuna muujinaysaan sidaad uga xun tihiin walaalkeen Maxamed Cabdi Xasan oo sida runta ah deegaankan Galmudug ama Soomaaliya oo dhan ahaa nin saamayn weyn ku lahaa horumarka iyo muxuu ahaye deegaankan ka jirana gacan weyn ka geystay.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee madaxda qaranka Soomaaliyeed looga codsanayay inay ka qayb qaataan sii deynta ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ku xiran dalka Belgium ayaa kusoo beegmayay xilli ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre uu ku sugan yahay dalka Belgium. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.